Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo caawa oo kale idinkaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkana waxa ay nagala qayb gala dhaktarka caanka Dr. Cali Mucuu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyey wadaman ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka, waxa uu isbitaal ku leeyahay magaalada Nairobi, xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Qaybtii toddobaadkeena kasoo gudubnay, sidaad hore u daawateen, barnaamijku wuxuu inoo ahaa taxano. Waxaan uga hadlaynay cudurada ku dhaca lafaha. Waxaan uga hadalnay toddobaadkeenu kasoo gudubnay dhabarka. Intii ayaanu kusii wadaynaa haddii ayba ka raali noqdo, balse intaan u gudagelin barnaamijka waxaan soo dhaweynaynaa Dr. Cali Mucuu Aweys. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Somali Cable tiimkeeda oo dhan oo TV-ga iyo shaqaalaheeda oo dhan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyo madaxdeediiba aan iraahdo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Cabdulaahi, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Nairobi iyo reer Kenya oo dhan meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan tahay mar walbo talada caafimaad aad siisa dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Mucuu Aweys oo ku taala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Iminkaba haddii aad doonaysid, waxaa kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaana cudurada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan, waxaana ay nagala qaybgala dhaktarka caanka Dr. Cali Mucuu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku wuxuu tala caafimaad uu siiyaa mar walba dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Caawa haddii eeba ka raali noqdo barnaamijka waxaanu uga hadli doonaa, haddii eeba ka raali noqdo, cudurada ku dhaca dhabarka, gaar ahaan dhabarka qalloocda ama qallooca ku yimaada dhabarka. Doctor, waxaa jira dad badan oo dhabarku qalloocdo. Sidee lagu garan karaa dhabar qallooca?
Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aad weydiinayso. Horta dhabar qalooc oo waxaa jira kala nuuc ah. Noocyadaas markii aan sheego, afka qalaadka waxaa lagu yidhahdaa lordosis anta ayaa la yidhaahdaa iyo scoliosis und kyphosis la yidhahdaa. Marka cudurkaas oo qallooca ah waxaa jira mid dhinac u baxa oo dhinac u qalloocda oo saas u socda, mid waxaa jira hore u qalloocda, oo mid waxaa jira gadaal u qalloocda, midna waxa waayaba kuwa tuurta yeesha ee tuurta ka soo baxda oo loo yaqaano afqalaadka gobe maaragtay loo yaqaano, taasna waa jirtaa. Marka qallooca laftigiisa aniga markaan dib aan usoo xasuusto, waxaan xasuustaa dad deriska ah oo mataqaanaa siduu u socday soo qalloocday, isaga dhanba soo qalloocday. Cudurkaas ayaan caawa rabnaa xoogga inaan saarno oo ka mid ah cudurka wuxuu ka mid yahay rheumatismka ama rheumatoid arthritis-ka ka mid ah oo ka yimaada difaaca jirkaaga Oo aan ogoleyn, is ogolaanayn oo dagaal ku jira, difaaca jirkaaga dagaal gelaya. Marka cudurkan qallooca soo qalloocdo oo loo yaqaano spondylosis ankylosans la yidhaahdaa afka qalaad, ama morbus Bechterew ninkii yaqaana yaqaana. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, Cabdulaahi, oo qofka soo u taagan yahay tartiib buu soo dhaqaa, soo gudbaya, saasuu u qalloocanaya, saasuu u qalloocanaya. Marka dambe isaga dhanba ayaa hoos usoo qalloocanaya, saasuu ku soconaya. Cudurkaas oo la yidhaahdo spondylosis ankylosans wuxuuna ka yimaadaa difaaca jirkaaga. Wuxuu ka mid yahay kii aan hore uga soo hadalnay, rheumatoid arthritis-ka la dhahayay, oo lafaha qalqalloocjiya ayuu ka mid yahay. Marka cudur aad iyo aad u adag waaye haddii aan la kasin. Weliba takhaatiirta say u badan yihiin, 90% aan ku dhihi karaa, ma garan karaan. Ninkan markuu yimaado, dhabarka ay xanuunaya, dhabar xanuun baa haya, raajaa loo dirayaa, MRI scan baa la diraya. Haddii laakiin qofkaas uu runtii si fiican u garto, si fiican baa loo caawini karayaa. Haddii laakiin aan la garanin, Cabdulaahi, cudurkaas waa cudur aad iyo aad u adag.
Saddexda qeybood aad sheegto oo dhabarku u qalloocdo, keebaa ugu daran oo qofka saameyn uu ku yeelan karaa?
Cabdullaahi, su-aasha laftigeeda waa aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kuu sheegayaa, haddii uu dhabarka dhinacaas u qaloocdo iyo hadduu intuu u qaloocdo iyo hadduu hoos u qaloocdo ama aad gadaal u qaloocato, mar kastaaba qalooc fiican ma jiro. Kulligood waa xun yihiin, laakiin waxaa ugu xun kan lasoo qaloocanaya, adiga dhanba soo laabmaya, kaasaa ugu xun. Kaas dib lama loo soo celin karo. Laakiin kan mataqaan kyphosiska la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa osteoporosis waxa la dhaho, lafaha dhalaalaya ayuu ka imaanayaa. Waxaa islaabaya maaragta ama tuurta ama dhinac intuu u baxo oo soo dhinac u socdo, saa u soconaya. Laakiin kan qofka dhan soo qalloocanaya, kaasu waa kan ugu dhib badan oo la yidhaahdo spondylosis ankylosans.
Dadku inta badan waxay isku qaldaan dhabar qallooca iyo goobadoo kale. Maxay ku kala duwan yihiin? Sideese lagu kala garan karaa?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan laftigeeda waa cajiib. Horta goobaha markii la yidhaahdo, waa nin tuur intay kasoo baxdo xoogaa soo qaloocda. Waxaana keena, sidaan kuu sheegay, osteoporosis wax la yidhaahdo, oo osteoporosiskaas ayaa ka imaanaya. Laakiin kan ma aragti goobaha iyo tuurta waa isku mid. Waxuu kala gedisanay, midna waa afqalaad, midna waa af Soomaali. Annaga af Soomaaliga waxaan dhahnaa tuur, war tuur baa ka soo baxday, war tuur baad yeelatay baa laleeyahay. Hadda waxaad arkaysaa qof adiga aadan arkin 10 sano ama 15 sano aadan arkin, aad arkaysaa, waad fiirinaysaa ninkii oo saa usoo qalloocday oo saa u soconaya. War ninkan maxaa helay? Maxaa ku dhacay? Ama gabadhan maxaa helay? Osteoporosis baa lafaha ka galay, lama garanin, wuu isaga socdaa. Marka saasaa loo soconaya, marka dambe tuurtii baa soo baxday. Laakiin kan kale aan ka caawa ka sheekaynayno oo spondylosis ankylosans, adiga dhan baaba soo qalloocanaya.
Cudurrada tufta oo kale xiriir ma la leeyihiin in dhabarku uu qalloocdo kale?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan ku mahad celinaya. Su-aashan laftigeed, haa, su'aal xiriiray leeyihiin. Tuftaas ayay ka mid tahay, laakiin ma aha tuftii lafaha gelaysa ee qalqalloocjinaya maana, waa ka gedisan yahay kan. Cudurkan asaga laftigiisa qaas isku ah, waa cudur asaga keliya qaas u ah, ouna meel kalena ma galee, dhabarka meesha ugu hooseeya unbuu gelaya. Markuu meeshaas galo ayaa qalloocaas imaanaya.
Haddii lafaha isi saaran ay dhacaanku ay ka dhammaadaan, qofka saameyn intee laag ayuu ku yeelan karaa dhabarkaas oo kale?
Cabdulaahi, mar kale aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa jiraan inay saameyn ay yeeshaan haddii carjawgaas oo ku jira dhammaado. Carjawga haddii uu dhammaado, waxaa imaanaysa lafiya inay isxoqaan. Haddii aad xasuusato kii wigii hore maahana kii ka horeeyey ayaan waxaan ka hadlaynaa artritiska wax la yidhaahdo. Artritiskaas ayaa imaanaya markii uu mataqaana carjawga dhammaado ama uu yaraado, artritiskaasaa imaanaya. Artritiskaas hadduu yimaado ayaa wixii istaabanaya. Marka waxa waaye, adiga abadiyan waa in dawo xanuun baabi'iye oo laakiin loogu talagalay cudurkaas aad qaadato, aadan iska dayn. Haddaa iska dayso, hadde wixii haddana wiig, 2 wiig, 3 wiig ka bacdi xoqitaankii imaanaya, markaas maba dhaqaaqi kartid, mana socon kartidba.
Neerfaha oo kale saameyn ma ku yeelan karaa dhabar qallooca?
Cabdulaahiyow, wuu ku yeelan karaa. Dhabarka hadduu qalloocdo, neerfa waa ku yeelanayaa. Maxaa jira dheh, meesha dhanba neerfaa ku jira oo saas u maraya. Marka neerfahaas markuu saa u maro, xanuunka aad dareemayso waa xanuun ka imaanaya neerfa ka imaanaya. Neerfahaas markuu xanuunka ka yimaado, madaxaagu uu sheegayaa xanuun baa jira, ma socon kartid, ma dhaqaaqi kartid. Wixii marka adiga dhibaatada xanuunka dhanba wuxuu ka yimaadaa, meel kasta baa ka yimaadeen, neerfu ka yimaadaa. Meeshaasna weliba khaasatan shan neerfa ayaa jira, Cabdulaahiyow. Shantaas neerfo oo mid la yidhaahdo iliohypogastricus, mid la yidhaahdo ilioinguinalis, mid la dhaho genitofemoralis, mid la yidhaahdo femoralis, mid la yidhaahdo obturatorius. Shantaas oo ka soo baxa dhabarka oo gelaya ilaa lugaha, ilaa lugaha hoos gelaya, kaas ayaa problem sameynaya. Marmar qaarkood, Cabdullaahi, waxaad arkaysaa qof dumar oo uur qaba oo 7 bilood, 8 bilood aan socon karin. Mar lugtiibaa xanuunaysa, ma socon karo. Neerfaha aan hadda kuu sheegay mid lamid ah ayaa cunugaas ku fariisanaya, ama lug ku taagan, ama madax kaga taagan, ama xusulkaas ku qabsanaya. Markuu saas u qabto ayaa xanuunkii soo gudbaya. Marka ma karto xanuunkii, lugtii oo dhan ma qaadi karto, ilmihii baa ku fadhiya. Marka waxaa loo baahan yahay qofkaas oo kale in loo sameeyo physiotherapy, gymnastic in loo sameeyo, la dhaqdhaqaajiyo, la toostoosiyo, la yidhaahdo soco. Nusu saac hadday socoto, ilmihii baa dhaqaaqaya, lugtii meeshii baa ka farxaysa, xanuunkii meesha saasuu ku ba'aya.
Ma jiraan dad ku dhasha marka dhabar qallooc oo kale?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa jiraan, waxaana keena wax kale maaha, nafaqo xumo. Haddii hooyada ay nafaqo xumo ay ku nooshahay markii ay uurka qabto, sidaad og tahay hooyooyinka waa ka hadli doonaa, markay uurka qabaan matag badan bay leeyihiin. Bisha hore iyo bisha labaad iyo bisha saddexaad way mantagayaan, waa nafaqa ma cuni karaan, wax ma cuni karaan, way dhammaanaysaa. Markaas ayaa waxaa marmar dhacaysa nafaqa xumo in ilmihii ay ku dhacaan oo vitamin D-gii iyo calciumkii iyo vitaminadii oo dhan inay meesha ka baxaan. Marka haddii markii ay heerkaas ay marayso aan laga joojin mataqaanaa matagaas badan iyo cuntooyinka ayna qaadan karin, haddaan laga joojinin, aan wax laga siinin, oo mataqaanaa hadhowdii markii ay mantagaas waxaas joogsadaan, markay 4 bilood tahay oo mantaga joogsado, nafaqo haddaan la siinin, ilmaha waxay ku dhalan karaan lafahooda inay yaraadaan.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, doctore, talada caafimaad oo mar walba aad siinaysid dadweynaha Soomaaliyeed. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys International Health Center. Waxayna ku taallaa magaalada Nairobi, xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Waxaana marti mar walba inoogu ah oo aan ugu mahad celinaynaa Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka uu kasoo shaqeeyay wadamada ay kamid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka. Codsiyo badan oo iga yimid dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Afrika.
Isagoo tixgelinaya, wuxuu isbitaal ka furtay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, magaalada Nairobi. Wadan walbo Africa ka mid ah dabcan haddii aad joogtid, si fudud ayaad kusoo gaari kartaa isbitaalkiisa, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Haddii aad doonaysidna, waxaad kala xiriiri kartaa taleefonka shaashada idinkaga muuqda. Waa hagaag, dib aan ugu soo laabano mowduuca aan caawa uga hadlayno barnaamijka, waa dhabarka oo qalloocdo oo kale qofka. Doctore, waxaan ku weydiinaynaa, qofka haddii uusan qaadan daawooyinkii loo qoray oo dhakhtarku uu qoray, saameyn intee la ag ayuu ku yeelan karaa inuu dhabarka dhibaato kale ay sii gaarto?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan laftigeeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan tala ku siinayaa, wax kasta ha noqdo, ama sambab ha ahaado, ama caloosha ha ahaato, ama wadna ha ahaadeen, ama beerka ha ahaadeen, ama meel kasta oo aad xanuunka qabto, dawo haddii lagu siiyo oo dawada aad u baahan tahay, hadaynin, daawada toos u qaado, daawada ha la ilaaliyo, si fiican ha loo qaato. Haddii dawadii ayna wax ku tarayn, intaad qaadato aad aragto 2, 3, 4 maalmood ayna waxba ku tarayn, u noqo takhtarka: "War dawadii waxba ima tarin, ilaa hadda xanuunkii baa weli ahaya." Maxaa dhacay dhe? Daawo waxaa loo baahan yahay marka 2 maalmood, 3 maalmood aad qaadato, dareen inaad yeelato, aad garato inay wax iska kaa bedelayaan jirkaaga, inay wax iska bedelayaan, xanuunkaaga inuu yaraanayo. Marka lafaha waa saas oo kale, Cabdulaahi. Lafaha laftigood waxaa loo baahan yahay daawadeeda in toos loo qaato. Horta haddaan runta kuu sheego, cadaanka aan la shaqaynayay 30 sano iyo ka badan iyo Soomaalida oo hadda mataqaanaa 7 sano meelahaas aan ku shaqo leeyahay, waxay ku kala gedisan yihiin. Dadkan cadaanka ah markay da' yihiin ama lafaha laga haysto, haddii aad tiraahdo "War lafahaagii hadee way iscunayn oo way isxoqeen oo way istaabteen, dawadaas ayaa u baahan tahay," dawada week, 2 week, 3 week markuu soo qaato kuu soo noqonaya, wuxuu ku leeyahay: "War daawadii aad iyo aad baan ugu caafimaaday, daawadaas hadeyn intaad nooshay." Haddaad tiraahdo, weligiis ma daynaayo. Markii baasha kasoo dhammaato wuu ku agtaagan yahay, isii baashuu ku leeyahay. Horta dadkaas saasay noogu roon yihiin oo waxay qabaan discipline bay qabaan, iska adag yihiin, iska adkaan bay qabaan. Laakiin Soomaalida markuu bogsado u fiicnaado oo leeyahay: "Allah, waa aad baan u fiicnaaday, iga daa bade dawada, iga daa, hadee dawada waan qaatay, hadee aad baan bogsadee." Markii oo week ama 2 week oo daawadii oo uuna qaadan, meeshiisu kusoo noqaya: "Allah, wax xanuun baabi'iyo isiiyey, Allah wuxuu isiiyey waxaan macno ku fadhin wixii dee xanuunkii hadda weli sidii ugu soo noqdo." War xanuun baabi'iye waa lagu siinaya, waxa lagu siinaya waa xanuun baabi'iye, xanuunka ku haya ayaa lala dagaalamaya. Haddii laakiin markii dawadaas lagu siiyo xanuunka kaa yiraahdo, aadan wax qaadan, kii markii hore ku haystay dabalkiisa ama saddex jibaar ku imaanaya, xanuunka kugu badanaya. Dad waxaan ku arkay, Cabdullaahi, oo meeshaan Hindiyaan tegey, meeshaasaan tegey, dawaa la iisoo si intaan dawada qaadanayo waa fiicnaa, dawadii markay iga dhammaatana meeshii baan kasoo mis. Haddii dabcan dawada lagu siiyey waa inaad mar kasta qaadataa, aadan iska dayn. Waxaa jira oo lagu kala gedisan yahay, ninka markuu yar yahay oo 30 jir yahay ama 40 jir uu yahay, daawada haddii hal week la siiyo ama 10 ber la siiyo, wuu caafimaadayaa, dawo ma baahna. Laakiin mar haddii 50-ka aad dhaafto ama 60 aad gaarto, dawo waad u baahan tahay, mar kastana waad u baahan tahay. Maxaa dhacay dhe? Annaga odayaashiinii iyo awowyaashii iyo kulli 50 jir bay ku dhammaadeen, ay ku dhinteen, ilaa dawo ma helin. Ninka 45 sano, 50 sano hadduu jiro, Allah waa yeel waaye. Ani yaraanteeda xasuustaa, 50 sano hadduu jiro waxaan dhihi jiray kan waaba. Annagana hadda 50-kii dhaafnayba. Marka weli waxaan dareemaynaa inaan yarnahayo, aanan weynaanba, da'da inaanan gaarin weli, inaan mataqaana waqti haysano. Marka caafimaadka lagu dadaalo oo dawada si fiican loo qaato, yaan la daynin. Maxaa dhacay dhe? Waagii hore wax kale ahayd, hadda waa laga baxay waagii hore. Caafimaadka in la ilaaliyo, daawooyin casri baa soo baxay oo lagu helaya caafimaad lagu helaya. Ilaah baa caafimaad haya, laakiin dawada toos in loo qaato.
Doctore, waa mahadsan tahay. Dhabarka qalloocan oo kale, ma jiraan mar wax laga qaba waayo oo qaliin lagu sameeyo?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Dhabarka hadda aan ka hadlayno qallooca, hadduu markaa qalloocdo, wax laguu samayn karo alla abuurta ma jiro. Operation lama samayn karo, wax la samayn karo male. Saasaad u soconaysaa, waana degdegaysaa oo dhimanaysaa. Hadda Ilaah baa wax dila, laakiin cudurkan waxaa lagu yaqaana hadduu heerkaas ku gaarsiiyo ma ku noolaan kartid, marka jirkaaga dhan baa kala jiidmaya.
Ma ku noolaan kartid, waqti badan kuma socon kartid, ma seexan kartid. Haddaa seexatid, adigiibaa saa usoo jiifaya, madaxii baa kor kuusoo jira. Dhinac inaa u jiifto ama dhinac kale inaa u jiifto maahane, saa uma seexan kartidba. Saa haddaa u seexatid, madaxaaga dhan baa kor kuu taagan, ma dhigi kartid markii wixii baa qalloocan. Xanuunna 24 saacadood ma ka haraayo, xanuun taagan ayaa ku qabsanaya. Cudurkaas, Cabdulaahi, haddaan kuu sheego, haddii markii kow oo ku qabsado ama aad dareento oo dhakhtar au tagta aan lagaa qabsanin, markaas haddaan lagaa qabsan, lafahaagii baa dhagax naqanaya oo dhagxaan bay naqanaysaa, wixii baa isku koraya oo isqabsanaya, finish. Operationna ma jiro, qof kaloo wax qaban karaana male. Xanuun baabi'iye in lagu sii adoo saas u socda qalloocan.
Dadka da-da oo kale iyo qofka dhalinyarada keebaa fudud in daawooyinkii la daaweeyo oo dhabarkii qalloocii oo kale laga soo celiyo?
Dabcan, mataqaanaa, dadka markuu qofka markuu yar yahay, jirkiisa waa adag yahay oo waa iscelin karaa oo difaac buu leeyahay. Qofka markuu xoogaa da' noqdo oo 50-ka u dhaafana, difaaca jirkii ayaa xoogaa daciif noqonaya. Markuu qofba qofkii uu ka da' badan yahay oo ka da' weyn yahay ayuu ka fudud yahay oo ka daciifsan yahay. Hase ahaato, cudurkan waa loo dhan yahay, ama weyno ama yarow, waa loo dhan yahay. Haddii inta waqti hore haddii dawo aad hesho adoo qof weyn ah, runtii isaga cudurkan laftigiisa wuxuu yahay, wuxuu kugu bilaabanayaa 30 jirka ayuu yimaadaa. 30 jirka uu bilaabanayaa ilaa buu kugu soconayaa waqti dambe. Marka 40 jir, 50 jir, 45 sano ayuu kugu imaanaya. Haba yaraa ama yaraaw ama weynaa, haddii aad qabto, waxa waaye daawada haddii lagu siiyo, markiiba wuu kaa joogsanayaa oo meeshiisaa lagu celinayaa, socon maayo. Ilaa waxaa loo baahan yahay cudurkii inuuna sii socon. Haddii laakiin oo cudurkii uu kugu bilowdo, uu kugu sii socdo, uu kugu sii socdo, adigii nololna ma aha, dhimashana ma aha. Haddee waa qof aan nooleen aan dhiman baa tahay.
Haddii qofka dhabarka uu qalloocdo oo kale oo daaweyn qaada waayo, wax laga qaban waayo, cudurkaasi oo waqtigaas badan qaatay, saameyn xiriir mala lahaan karaa cudurrada dilaaga oo kale?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Cudurkan oo lafta soo qalloocjinaya markaan ku leeyahay ma ku noolaan kartid, wuxuu saameyn toos ugu yeelanayaa keliyaha, wuxuu saameyn toos ugu yeelanayaa wadnaha, wuxuu saameyn toos ugu yeelanayaa uurku jirta oo dhan. Marka macnaheed waxa waaye, adigii cuntadaad ka haraysaa, ma cuni karaysid, xanuunkii baa kugu badanaya, marba marka xigta xanuun aan la seexan karin. Weliba haddii aan dib kugu soo noqdo, Cabdulaahiyow, cudurkan xataa waxaa lagu dareemaa intaadan waxba ku gaarin. Waxaad ku dareemaysaa marka ugu horeyba, dareenka ugu horeeya aad garanayso, habeenkii markaad jiifto 9 saac habeennimo ayaa hurdada kaa tegaysaa. Wax kalena kaa qaadi maayo, dhabarkaaga kuleel baa lagu soo furayaa oo aad u badan. Kuleel baa soo furmaaya, xanuun baa soo furmaaya. Markuu saa u kulaado, dhinacaasaa u seexanaysaa, waada ma seexan kartid, dhinac kalea u seexanaysaa, ma seexan kartid. Habeen walba habeenka ku xigo wuu ka darayaa. Marka qofka laftigiisa waxaa lagu garanayaa markuu takhtar ku yimaado, wuxuu leeyahay: "Doctore, ayaamahan dhibaataan isku arkay." Dhibaatadaan isku arkay wax kale maaha, habeenkii markaan jiifo 9 saac habeenkii, 9 saac iyo bar baaba hurdada iga tegaysa, xanuunka lafta dhabarka keliya xanuun baa iga qabsanaya, ma hurdi karo xanuunkii. Haddii ninkaas uu og yahay, dhakhtarkaas hadduu ka warqabo, nal baa u daarmaya, uu yaqaanaa spondylosis ankylosans. Intuuna meel ku tegin, istaaguu leeyahay, hoos u forarso, soo istaag, lugta kor qaadaya, lugta kale kor qaadaya, waa ogyahay. Markiiba raajaa la saaraya, dhabdhab waa la boobsinayaa, daawadiisaa la siinayaa, finish. Daawadaas toos loo qaataa loo baahan yahay, 100 sano waa ku gaari karaysaa. Laakiin haddii aad isku dayso cudurkaas, ilaahow maxaa u dhashay baa kaa qabsanaysa. Xanuunka keliya aad iyo aad buu xanuun badan yahay. Aniga uma dhicin, laakiin dadku dhacan arkay oo dhibaato badan qaba. 35 sano dhakhtar ahay, waxaanan soo marin, cudur aanan soo marinna ma jiro. Wax kastaba ha ahaado, ama caruur ha ahaadeen, ama dumar ha ahaadeen, ama dadka waaweyn ha noqdeen, ama dad yar ha ahaadeen, cudur aanan arkin ma jiro.
Lafaha isdhaafo oo kale oo dhabarka, haddii qofka lafaha isdhaafaan, qaab sidee ayaa lagu daaweyn karaa? Ma la kabaya qofkaasi?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelaya, aan kugu mahad celinaya. Haddii uu yahay lafa isdhaafa, lafa hadduu isdhaafo, operation keliya waa bir baa la gelinayaa, lafihii waa laisku keenaya. Bir inta bir lagu xiro silsilo ah ayaa loo qabsanayaa. Marka 2 wiig meelahaas xoogaa waa la dhaqdhaqaajinayaa, laakiin waxaa la rabaa inuu taagnaado ilaa lafiya iska qabtaan. Horta taas waa mid. Lafaha isdhaaf waxaa kaloo keeni karaa carjawga ku jira labada laf isyaale, carjawga dibadda usoo baxa waxaa la yidhahdaa protrusio la yidhahdaa ama discus prolapse la yidhahdaa, nin walba si uu yaqaan afqalaadka. Carjawgaasaa dibadda usoo baxaya, wuxuu qabsanayaa neerfuu qabsanayaa, neerfihii aan sheegay oo meesha maraya ayuu qabsanayaa. Markuu qabto, lugtuu soo gelayaa. Shantii neerfo aan ka hadlay ayuu midkoodii ama labadoodii ama saddexdoodii markii uu qabsado, lugtii oo dhan baa waxay noqonaysaa kabaabyo iyo cirbad in lagu durduro. Dhinacaas ha dhihin, gudaha ha dhihin, weliba xiniyaha iyo maaragtay qofka dumarka maaragtay dhinaceeda oo kale in meeshaasuu gaarayaa kabaabyo aan dhammaanayn iyo cirbado markasta lagu duraya. Haddaan sida u dhaqsaha badan la sameynin, jiisaad noqonaysaa, lugtu way jiisaysaa.
Okay, marka cudurkan dhabarqalooc oo kale ma leeyahay dhaxal? Ma la kala dhaxlaa?
Sida ilaa hadda la ogyahay, dhaxal waa yaryahay. Waa jiraa goobaha ama tuurta ayaa marmar dhaxal gala. Waxaa dhici karta haddii adiga awowgaha uu qabay uu gooba ahaa oo adigana kula dhalata shan oo laba gabar ay yihiin, saddexna wiil ay yihiin, hal wiil ka mid ah iyo hal gabar ka mid ah inuu ku dhaco oo cudur ay goobahaas yeeshaan waa dhici kartaa. Laakiin waxaa dhici karta xataa shantaba inayna waxba ka qaadin oo aan loo dhaxlinba, taasna waa dhici kartaa. Waxa kalena keenaya ma jiro, wax kalena maaha, Cabdullaahi, oo kaas waxaa keenaya markii qofkan dumarka iyo ninka ragga ah ay isku tagaan, waxaa jira gene wax la yiraahdo oo XX iyo XY la yiraahdo oo laysku dhiiba. Waxay ku xiran tahay kan goobaha X-ka bes uu haystaa. Hadday hooyada oo ku jiro, waxaa qasab noqonaysa wiilka wiil ka mid ah inuu yeesho. Laakiin hadduu aabbaha yahay, laga yaabo gabdhaha inay ka badbaadaan, laakiin gabdhaha carruurtay dhalaan inay ku dhacaan.
Ugu dambeyntii, annagoo barnaamijka goorkuu soo gebagabeyn doona.
What?
Wagaag doctore, ugu dambeyntii, annagoo barnaamijka goordhow soo gebagabeyn doona, maxaa tala caafimaad aad sii lahayd dadweynaha Soomaalida ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable oo mar walba ku xiran, taladaada aad siiso si ay ugu cimri qaataan ama aqoontaada ay uga faa'iidaan ugu dambeyntii?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay, horta caafimaadka lagu dadaalo. Cudur kasta, wax cudur wanaagsan ma jiro, cudur kastaaba dhib buu leeyahay, meel kasta ha ku jiro. Haddii cudurka caawa aan ka hadlayna lafaha uu yahayna, ha isku daahinin. Aniga dad badan ayaan arkay oo aad iyo aad mataqaanaa u dhibaatooday oo adduun badan maray, laakiin Ilaahay gacanteeda daawo ugu diray waa arkay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, haddii lafaha lagaa hayo iyo haddii caloosha lagaa hayo iyo haddii sambabka lagaa haysto iyo haddii wadno lagaa hayo, meel kasta lagaa hayo, ha isku daahinin. Cudurka markuu daaho waa dhib muu noqonayaa. Sida lagu daaweeye markuu yar yahay ayuu fiican yahay. Sidaan cudurkan hadda aan ka hadlayno oo qofka soo qalloocanaya, haddii goor hore wax looga qabto, qalloocaas imaan maayo, qofka caadi buu soconaya, daawadiisa doo qaatana wax dhib ah ma jiro. Laakiin haddii uu soo qalloocdo, wax daaweyn kara Allah abuurti ma jiro, Ilaahay ka sokow, oo wax daaweyn karaa ma laha. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta, caafimaadka ha lagu dadaalo, caafimaadka ku dadaala.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayna barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Si gaar wuxuu idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaa nagala qayb gala toddobaad walba caawa oo kale dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay waddaman ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka, wuxuu ka howlgalaa magaalada Nairobi, isbitaal uu ku leeyahay xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Codsiyo badan uga yimid dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool qaarada tan Africa, isagoo tixgelinaya, wuxuu isbitaal ka furtay magaalada Nairobi. Waxaad soo gaari kartaa isbitaalkiisa, ama haddii aad doonaysid waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashadda idinkaga muuqda si ay laguu siiyo halka uu ku yaalo isbitaalka.
Barnaamijkii caafimaadka caawa aan uga hadlaynay dhabarqallooca intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Toddobaadka dambe haddii Eebbe ka raali noqdo, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa taxane. Dr Cali Macow Aweys oo nagala qaybgelaya aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Dhanka ka farsamada iyo kaamirada waxay ahaayeen Cali Maxamed Abuukar Isir iyo Isir Maxamed Cali aan idhaahdee, anigoo Cabdulla Axmed Cali idinla socodsiinayay. Toddobaadka dambe dib intaanu kulmi doono, waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Dr Cali Macow Aweys International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.